Muddo badan ayuu ku noolaa dalka Maraykanka. Wuxuu halkaasi ku haystay nolol ku filan iyo amni. Dhowaan ayuu Muqdisho ku soo laabtay Sharmaarke Maxamed Maxamuud. Waxa uuna xilligan ka shaqeeyaa miiskan lagu iibiyo cunnada fudud ee ku yaalla bartamaha Muqdisho. Miiskan ayaana shaqeeya habeenkii oo keliya, waxaana wax ka iibsada macaamiil u badan dhallinyaro. Sharmaarke ayaa sheegay inay ku kalliftay inuu Muqdisho ku soo laabto shaqola'aanta baahsan ee haysata dhallinyarada, sidaasna uu maqaayadan yar uga furay Muqdisho.
Aniga waxaa u soo laabtay inta inaa wax cusub ka aasaasay meeshaan. Dhalinyarada mataqaanaa badankood shaqa la'aan ay yihiin. Aniga hataa markaan inta imaado shaqa la'aan ahaa cabaar. Waxaa arkay opportunity arkay oo wax aan samayn karno aniga saaxiibkay. Badankii waxaa arkay waxa loo baahan yahay arkay. Anigana waxaa aqaano waxaa waaye cunto dhadhamis iyo cunto karis iyo weligee lee waa ku ficnaa. So waxaa is dhahay cunto kala duwan iyo mataqaanaa adiga wax ka duwan Soomaalida bariis iyo baasta keliya ee dadka ka daalaya moogtahay oo jecel yihiin inay wax kala cunaan kala duwan.
Hadalle isugu jira dhiirigelin iyo weydiimo ku saabsan waxa dalka ku soo celiyey isagoo ku noolaa Maraykanka ayuu Sharmaarke Maxamed Maxamuud waxauu kala kulmaa dadka macaamiisha ka ah miiska uu raashinka fudud ku iibiyo.
Waxay dhahaan, "Maxaa adiga lacag ma haysatid miyaa? Maxaa qofka Maraykanka ka yimaadee lacag inuu la imaado waa meeshaan?" Waxay u arkaan duusbarada badan oo lacag haysta meel iska fadhido, waxba qabanaynin. Kuwa oo waxaa jira dalxiis la u imaaday inta moogtahay, saasay ii haystaan badankood. Anigana mardhow iska laabanaya, way yaaban yihiin qaarkood, "Maxaa inta ka samaynaysaa weli, Sharmaakow? Meeshan waa xuntahay." Qaarkood ay dhahaa, "Meesha iskaga laabo meesha kale."
Aragtida ay la yimaadeen dhallinyaradani waxaa soo dhoweeyey dadka wax ka iibsada, iyagoo ku dhiirageliyey inay sii horumariyaan fikirkan ganacsi.
Niyow, meeshaan ilaa bil baan ku xidhnahay. Waa meel cunto fudud. Cuntadeedu waa cunto yaroo lagu gamcayo, sida hudheelada waaweyn ma aha, dee hilib adhiga iyo hilib geela laga cunayo ma aha. Waa in yaroo fuula, waa chickenkii oo half ah, waa cunto yaroo fudud. Waan soo doontaa maqribkii, waan cunaa, waan seexdaa, maasha Allah. Haddaan doono ciyaarigan, haddaan doono gurigeygaan aadaa, ma garata.
Aniga waxaan xiiseeyaa cuntooyinka fudud sida shuwaarmada, sabaayad saldaatada, sandwichka. Haween midaa dalbadaa. Waxay hayaan shawaarmo beef ah, shawaarmo sandwich ah, shawaarmo chicken ah, sandwich chicken, sandwich beef. Adiga haweenba mid ah xiiseynayo oo adi muddo iga maqneed aa cunaa.
Dhallinyaro badan ayaa safarro u gala waddamo fogfog si ay u helaan nolol ka duwan midii ay ka tageen, balse xilliyada qaar ayay dhallinyaradaasi waxa ay wajahaan halis badan inta ay baadigoobka ugu jiraan noloshaasi.
Soomaaliya waa meel nool, waa lagu noolaan karaa. Muu baahnid wax badan, muu baahnid hataa. Meelahaas kale dhib way nigu adkaani doontaa, maba ogooba dadkan. Wax kasta waxay malaynaa xagga haddaad tago nolol waxaa helaa nadiife. Maxaa ka ogtahay? Ilaahay wuxuu kuu qorar soo maaha? Fariinteeda waxaan lahaayeen jooga, baddaas iska ilaaliya.
Dhallinyaro badan ayaa saluugsan joogitaanka waddankooda, balse marka dhallinyaradaasi ay arkaan Sharmaarka oo kale oo ka soo laabtay waddanka Maraykanka kana shaqaysanaya magaalada Muqdisho, isagoo maqaaxidan yar ka samaystay isgoyska lambar 4, waxay ku noqon doontaa mid ku dhalisa su'aalo badan, balse waa dhab inuu halkan ka shaqaysto una yimid in waddankiisa uu shaqo abuur ka sameeyo. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho. Muddo badan ayuu ku noolaa dalka Maraykanka. Wuxuu halkaasi ku haystay nolol ku filan iyo amni. Dhowaan ayuu Muqdisho ku soo laabtay Sharmaarke Maxamed Maxamuud. Waxa uuna xilligan ka shaqeeyaa miiskan lagu iibiyo cunnada fudud ee ku yaalla bartamaha Muqdisho. Miiskan ayaana shaqeeya habeenkii oo keliya, waxaana wax ka iibsada macaamiil u badan dhallinyaro. Sharmaarke ayaa sheegay inay ku kalliftay inuu Muqdisho ku soo laabto shaqola'aanta baahsan ee haysata dhallinyarada, sidaasna uu maqaayadan yar uga furay Muqdisho.
Aniga waxaa u soo laabtay inta inaa wax cusub ka aasaasay meeshaan. Dhalinyarada mataqaanaa badankood shaqa la'aan ay yihiin. Aniga hataa markaan inta imaado shaqa la'aan ahaa cabaar. Waxaa arkay opportunity arkay oo wax aan samayn karno aniga saaxiibkay. Badankii waxaa arkay waxa loo baahan yahay arkay. Anigana waxaa aqaano waxaa waaye cunto dhadhamis iyo cunto karis iyo weligee lee waa ku ficnaa.
So waxaa is dhahay cunto kala duwan iyo mataqaanaa adiga wax ka duwan Soomaalida, bariis iyo baasta keliya ee dadka ka daalaya, moogtahay, oo jecel yihiin inay wax kala cunaan kala duwan.
Hadalle isugu jira dhiirigelin iyo weydiimo ku saabsan waxaa dalka ku soo celiyey isagoo ku noolaa Maraykanka ayuu Sharmaarke Maxamed Maxamuud waxa uu kala kulmaa dadka macaamiisha ka ah miiska uu raashinka fudud ku iibiyo.
Waxay dhahaan, "Maxaa adiga lacag ma haysatid miyaa? Maxaa qofka Maraykanka ka yimaadee lacag inuu la imaado waa meeshaan?" Waxay u arkaan duusbarada badan oo lacag haysta meel iska fadhido, waxba qabanaynin. Kuwa oo waxaa jira dalxiis la u imaada inta, moogtahay, saasay ii haystaan badankood. Anigana mardhow iska laabanayabu. Way yaaban yihiin qaarkood, "Maxaa inta ka samaynaysaa weli, Sharmaakow? Meeshan waa xuntahay," qaarkood ay dhahaa, "Meesha iskaga laabo meesha kale."
Aragtida ay la yimaadeen dhallinyaradani waxaa soo dhoweeyey dadka wax ka iibsada, iyagoo ku dhiirigeliyey inay sii horumariyaan fikirkan ganacsi.
Niyow, meeshaan ilaa bil baan ku xidhnahay. Waa meel cunto fudud. Cuntadeedu waa cunto yaroo lagu gamcayo, sida hudheelada waaweyn ma aha dee, hilib adhiga iyo hilib geela laga cunayo ma aha. Waa in yaroo fuula, waa chickenkii oo half ah, waa cunto yaroo fudud. Waan soo doontaa maqribkii, waan cunaa, waan seexdaa, maasha Allah. Haddaan doono ciyaarigan, haddaan doono gurigeygaan aadaa, ma garata.
Aniga waxaan xiiseeyaa cuntooyinka fudud sida shuwaarmada, sabaayad saldaatada, sandwichka. Haweenba midaa dalbadaa. Waxay hayaan shawaarmo beef ah, shawaarmo sandwich ah, shawaarmo chicken ah, sandwich chicken, sandwich beef. Adiga haweenba mid aa xiiseynayo oo adi muddo iga maqneed aa cunaa.
Dhallinyaro badan ayaa safarro u gala waddamo fogfog si ay u helaan nolol ka duwan midii ay ka tageen, balse xilliyada qaar ayay dhallinyaradaasi waxa ay wajahaan halis badan inta ay baadigoobka ugu jiraan noloshaasi.
Soomaaliya waa meel nool, waa lagu noolaan karaa. Muu baahnid wax badan, muu baahnid hataa. Meelahaas kale dhib way nagu adkaani doontaa, ma ogooba dadkan. Wax kasta waxay malaynaya xagga haddaad tago nolol waxaa helaa nadiife. Maxaa ka ogtahay? Ilaahay wuxuu kuu qorar, soo maaha? Fariinteeda waxaan lahaayeen jooga, baddaas iska ilaaliya.
Dhallinyaro badan ayaa saluugsan joogitaanka waddankooda, balse marka dhallinyaradaasi ay arkaan Sharmaarka oo kale oo ka soo laabtay waddanka Maraykanka kana shaqaysanaya magaalada Muqdisho, isagoo maqaaxidan yar ka samaystay isgoyska lambar 4, waxay ku noqon doontaa mid ku dhalisa su'aalo badan, balse waa dhab inuu halkan ka shaqaysto una yimid in waddankiisa uu shaqo abuur ka sameeyo. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho. Muddo badan ayuu ku noolaa dalka Maraykanka, wuxuu halkaasi ku haystay nolol ku filan iyo amni. Dhowaan ayuu Muqdisho ku soo laabtay Sharmaarke Maxamed Maxamuud, waxa uuna xilligan ka shaqeeyaa miiskan lagu iibiyo cunnada fudud ee ku yaalla bartamaha Muqdisho. Miiskan ayaana shaqeeya habeenkii oo keliya, waxaana wax ka iibsada macaamiil u badan dhallinyaro. Sharmaarke ayaa sheegay inay ku kalliftay inuu Muqdisho ku soo laabto shaqola'aanta baahsan ee haysata dhallinyarada, sidaasna uu maqaayadan yar uga furay Muqdisho.
Aniga waxaa u soo laabtay inta inaa wax cusub ka aasaasay meeshaan. Dhalinyarada mataqaanaa badankood shaqa la'aan ay yihiin. Aniga hataa markaan inta imaado shaqa la'aan ahaa cabaar. So waxaa arkay opportunity arkay oo wax aan samayn karno aniga saaxiibkay. Badankii waxaa arkay waxa loo baahan yahay arkay. Anigana waxaan aqaano waxaa waaye cunto dhadhamis iyo cunto karis iyo weligee lee waa ku ficnaa. So waxaa is dhahay cunto kala duwan iyo mataqaanaa adiga wax ka duwan Soomaalida, bariis iyo baasta keliya ee dadka ka daalaya, moogtahay, oo jecel yihiin inay wax kala cunaan kala duwan.
Hadalle isugu jira dhiirigelin iyo weydiimo ku saabsan waxaa dalka ku soo celiyey isagoo ku noolaa Maraykanka ayuu Sharmaarke Maxamed Maxamuud waxa uu kala kulmaa dadka macaamiisha ka ah miiska uu raashinka fudud ku iibiyo.
Waxay dhahaan, "Maxaa adiga lacag ma haysatid miyaa? Maxaa qofka Maraykanka ka yimaadee lacag inuu la imaado waa meeshaan?" Waxay u arkaan duusbarada badan oo lacag haysta meel iska fadhido, waxba qabanaynin. Kuwa oo waxaa jira dalxiis la u imaaday inta, moogtahay, saasay ii haystaan badankood. Anigana mardhow iska laabanayabu. Way yaaban yihiin qaarkood, "Maxaa inta ka samaynaysaa weli, Sharmaakow? Meeshan waa xuntahay," qaarkood ay dhahaa, "Meesha iskaga laabo meesha kale."
Aragtida ay la yimaadeen dhallinyaradani waxaa soo dhoweeyey dadka wax ka iibsada, iyagoo ku dhiirageliyey inay sii horumariyaan fikirkan ganacsi.
Niyow, meeshaan ilaa bil baan ku xidhnahay. Waa meel cunto fudud. Cuntadeedu waa cunto yaroo lagu gamcayo, sida hudheelada waaweyn ma aha, dee hilib adhiga iyo hilib geela laga cunayo ma aha. Waa in yaroo fuula, waa chickenkii oo half ah, waa cunto yaroo fudud. Waan soo doontaa maqribkii, waan cunaa, waan seexdaa, maasha Allah. Haddaan doono ciyaarigan, haddaan doono gurigeygaan aadaa, ma garata.
Aniga waxaan xiiseeyaa cuntooyinka fudud sida shuwaarmada, sabaayad saldaatada, sandwichka. Haween midaa dalbadaa. Waxay hayaan shawaarmo beef ah, shawaarmo sandwich ah, shawaarmo chicken ah, sandwich chicken, sandwich beef. Adiga haweenba mid aa xiiseynayo oo adi muddo iga maqneed aa cunaa.
Dhallinyaro badan ayaa safarro u gala waddamo fogfog si ay u helaan nolol ka duwan midii ay ka tageen, balse xilliyada qaar ayay dhallinyaradaasi waxa ay wajahaan halis badan inta ay baadigoobka ugu jiraan noloshaasi.
Soomaaliya waa meel nool, waa lagu noolaan karaa. Yaa muu baahnid wax badan, muu baahnid hataa. Yaa meelahaas kale dhib way nagu adkaani doontaa, ma ogooba dadkan. Yaa wax kasta waxay malaynaa xagga haddaad tago nolol waxaa helaa nadiife. Maxaa ka ogtahay? Ilaahay wuxuu kuu qorar soo maaha? Yaa fariinteeda waxaan lahaayeen jooga, yaa baddaas iska ilaaliya.
Dhallinyaro badan ayaa saluugsan joogitaanka waddankooda, balse marka dhallinyaradaasi ay arkaan Sharmaarka oo kale oo ka soo laabtay waddanka Maraykanka kana shaqaysanaya magaalada Muqdisho, isagoo maqaaxidan yar ka samaystay isgoyska lambar 4, waxay ku noqon doontaa mid ku dhalisa su'aalo badan, balse waa dhab inuu halkan ka shaqaysto una yimid in waddankiisa uu shaqo abuur ka sameeyo. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho. Muddo badan ayuu ku noolaa dalka Maraykanka, wuxuu halkaasi ku haystay nolol ku filan iyo amni. Dhowaan ayuu Muqdisho ku soo laabtay Sharmaarke Maxamed Maxamuud, waxa uuna xilligan ka shaqeeyaa miiskan lagu iibiyo cunnada fudud ee ku yaalla bartamaha Muqdisho. Miiskan ayaana shaqeeya habeenkii oo keliya, waxaana wax ka iibsada macaamiil u badan dhallinyaro. Sharmaarke ayaa sheegay inay ku kalliftay inuu Muqdisho ku soo laabto shaqola'aanta baahsan ee haysata dhallinyarada, sidaasna uu maqaayadan yar uga furay Muqdisho.
Aniga waxaa u soo laabtay inta inaa wax cusub ka aasaasay meeshaan. Dhalinyarada mataqaanaa badankood shaqa la'aan ay yihiin. Aniga hataa markaan inta imaado shaqa la'aan ahaa cabaar. Waxaa arkay opportunity arkay oo wax aan samayn karno aniga saaxiibkay. Badankii waxaa arkay waxa loo baahan yahay arkay. Anigana waxaan aqaano waxaa waaye cunto, cunto dhadhamis iyo cunto karis iyo weligee lee waa ku ficnaa. So waxaa is dhahay cunto kala duwan iyo mataqaanaa adiga wax ka duwan Soomaalida bariis iyo baasta keliya ee dadka ka daalaya moogtahay oo jecel yihiin inay wax kala cunaan kala duwan.
Hadalle isugu jira dhiirigelin iyo weydiimo ku saabsan waxaa dalka ku soo celiyey isagoo ku noolaa Maraykanka ayuu Sharmaarke Maxamed Maxamuud waxa uu kala kulmaa dadka macaamiisha ka ah miiska uu raashinka fudud ku iibiyo.
Waxay dhahaan, "Maxaa adiga lacag ma haysatid miyaa? Maxaa qofka Maraykanka ka yimaadee lacag inuu la imaado waa meeshaan?" Waxay u arkaan duusbarada badan oo lacag haysta meel iska fadhido, waxba qabanaynin. Kuwa oo waxaa jira dalxiis la u imaaday inta moogtahay, saasay ii haystaan badankood. Anigana mardhow iska laabanaya, way yaaban yihiin qaarkood, "Maxaa inta ka samaynaysaa weli, Sharmaakow? Meeshan waa xuntahay." Qaarkood ay dhahaa, "Meesha iskaga laabo meesha kale."
Aragtida ay la yimaadeen dhallinyaradani waxaa soo dhoweeyey dadka wax ka iibsada, iyagoo ku dhiirageliyey inay sii horumariyaan fikirkan ganacsi.
Niyow, meeshaan ilaa bil baan ku xidhnahay. Waa meel cunto fudud. Cuntadeedu waa cunto yaroo lagu gamcayo, sida hudheelada waaweyn ma aha, dee hilib adhiga iyo hilib geela laga cunayo ma aha. Waa in yaroo fuula, waa chickenkii oo half ah, waa cunto yaroo fudud. Waan soo doontaa maqribkii, waan cunaa, waan seexdaa, maasha Allah. Haddaan doono ciyaarigan, haddaan doono gurigeygaan aadaa, ma garata.
Aniga waxaan xiiseeyaa cuntooyinka fudud sida shuwaarmada, sabaayad saldaatada, sandwichka. Haween midaa dalbadaa. Waxay hayaan shawaarmo beef ah, shawaarmo sandwich ah, shawaarmo chicken ah, sandwich chicken, sandwich beef. Adiga haweenba mid aa xiiseynayo oo adi muddo iga maqneed aa cunaa.
Dhallinyaro badan ayaa safarro u gala waddamo fogfog si ay u helaan nolol ka duwan midii ay ka tageen, balse xilliyada qaar ayay dhallinyaradaasi waxa ay wajahaan halis badan.
Inta ay baadigoobka ugu jiraan noloshaasi.
Soomaaliya waa meel nool, waa lagu noolaan karaa. Muu baahnid wax badan, muu baahnid hataa. Meelahaas kale dhib way nigu adkaani doontaa, ma ogooba dadkan. Wax kasta waxay malaynaa xagga haddaad tago nolol waxaa helaa nadiife. Maxaa ka ogtahay? Ilaahay wuxuu kuu qorar, soo maaha? Fariinteeda waxaan lahaayeen jooga, baddaas iska ilaaliya.
Dhallinyaro badan ayaa saluugsan joogitaanka waddankooda, balse marka dhallinyaradaasi ay arkaan Sharmaarka oo kale oo ka soo laabtay waddanka Maraykanka kana shaqaysanaya magaalada Muqdisho, isagoo maqaaxidan yar ka samaystay isgoyska lambar 4, waxay ku noqon doontaa mid ku dhalisa su'aalo badan. Balse waa dhab inuu halkan ka shaqaysto una yimid in waddankiisa uu shaqo abuur ka sameeyo. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.